Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kale ayaa taageero weyn u muujiyey barnaamijka Hiil Haween iyo Hanka Qaranka, oo ah barnaamij lagu taageerayo haweenka musharaxiinta ee ku tartamaya doorashooyinka la filayo inay Somaliland ka dhacaan gudaha sanadkani aynu ku jirno. Mas-uuliyiintani ayaa kala ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda deegaanka, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, iyo Doctorayso Edna Aadan Ismaaciil, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Cabdi Xuseen Gaas. Waxayna si isku mid a taageero weyn ugu muujiyeen barnaamijkaasi Hiil Haween iyo Hanka Qaranka.
Waxaa ila jooga habla reer Somaliland oo isxilqaamay oo sameeyey barnaamij la yidhaahdo Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Markaan isxogwareysanay barnaamijkaas, si buuxda baan ugu qancay, waanan taageersanahay shakhsiyan, xisbi ahaanna waa taageersannahay. Barnaamijkaas waxaa lagu taageerayaa hablaha reer Somaliland ee hanka yeeshay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ururkan qiimaha leh ee target garaynaya haweenka si wax loo tari lahaa ee la baxay Hiil Haween iyo Han Qaran inuu horta samaysmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadi waaye. Waana isku mahad celinaya dadka ka howlgalay. Meelaha ay ka jicsan waxa weye xagga dhaqaalaha iyo xagga propertygaba, labada way ka jecsan yihiin, iyo dadku aan weli u bislaan inay qofka dumara ay codeeyaan.
Magaca la baxdeenna waa magac aad iyo aad u wanaagsan, Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Aad iyo aad baan idinku hambalinayna magaca la baxdeenna. Haddaanu xusbiga Kulmiyo nahay, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanu barnaamijka aa wadaan ee ugu hiilinaysaan hablaha ka sharaxan Jamhuuriyadda Somaliland, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba, ee aa si volunteer ugu shaqaynaysaan, inaanu idinku dhiirigelinno. Wixii qaadhaana ee aanu xusbi ahaan bixinaynana waanu idiin ballan qaadaynaa.
Waxaa jira barnaamij imika ay haweenku wadeen oo maalmahanba ay ku howlanaayeen. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Hiil Haween iyo Hanka Qaranka, Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Marka barnaamijkaas waa barnaamij aada u qiimo badan. Haween badan baa runtii u tafaxaytay inay barnaamijka ka midho dhaliyaan. Anigu waxaan maanta waxaan leeyahay habliyaynamaba hala siiyo haweenka tixgelintii ay lahaayeen iyo mudnaantii ay leeyihiinba hala siiyo. Hablaha goboladu ha soo saaraan, ha caawiyaan. Hooyo waata suuqa fadhiisata, hooyo waata aada ogtihiin ee hooyiga ah, hooyo waata ogtihiin ee ah iskuulka. Hooyadu waxa weeyaan wax kasta.
Waxaanu maanta aan halkan kelmad ka odhanayaa taageerada jaamacaddan iyo maamulkeeda iyo ardaydeeda u hayso Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Saad ogtihiinba, adduunyada waa laga maarmaan dumarku inay ka qayb galaan horumarka dalka iyo dibudhiska, specially sida gaarka ah Somaliland oo kale. Siday wuxuuga qaban karaan waxa in iyadoo loo ogolaado, fursado la siiyo ay ka qablaan siyaasadda dalka.
Waxaa haysta laba duruufood oo ah inay cod helaan, ay kusoo baxaan si golayaasha qaranka ay ugu matalaan haweenka ee reer Somaliland. Si taa loo helo, cid kasta oo dadaalo lagu garab gelayo haweenka reer Somaliland, hadday noqoto sidii dadka doorashada codaynaya sidii codkooda loo weydiisan lahaa, iyo haddii ay noqoto in loo helo adduun ay ololaha ku galaanba, cid kastoo runtii kaalin ka qaadanaysa oo ay ugu horeeyaan Hiil Haween iyo Hanka Qaranka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu way garab taagan tahay.
Waxaan taageersanahay Hiil Haween iyo Hanka Qaranka. Waxaan aaminsanahay inay tahay furaha ay ummaddeenu ku badbaadayso, ku guuleysanayso, qaran isu dhammaystiran inay noqonayno. Sidaa daraaddeed, xarunta dhaqanka ee Hargeysa institution ahaan iyo gaar ahaan aniga Jaamac Muse Jaamac, waxaan 100% taageersanahay mashruuca iyo fikirka iyo talada iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ee ay habluhu bilaabeen, laakiin rag iyo dumarba lagu wada jiro sidii loo taageeri lahaa inay hablaheenu qayb ka noqdaan si ay go-aanka.
Iyo talada iyo mustaqbalka dalka ay qayb ku yeeshaan, waxna ku daraan.
Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee tiro intaa la eg oo hablaha ay sharaxan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay guulaystaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in taageero xoogle la siin doono, dhan walba ay uga iman doonto taageeradaasu. Hablahan dhallinyaradan iyagu is abaabulay ee fundraisinga u sameynaya ee raba inay gacan ku siiyaan hablaha walaalahooda, aad baan ugu faraxsanahay, u hambalyeynay, uguna mahadnaqaya.